Asalaamu calaykum waraxmatullah. Fiiri, haddaad mustaqbal leedahay oo aad inaad mustaqbal yeelatidba ay kaa go-on tahay, laakiin cawaaqib fara badan iyo problemo fara badan ay kaa hor istaagan yihiin, sida mathalan tusaale ahaan qofkii aad heshiiseen, markaad heshiisaanna qofkii uu kaa dhaqaaqay mase adaa ugu baxay, waa isku xanaajisay bilaa sabab la-aan, Problemaadkaas oo soo noqnoqda, mar aan ahayn, laba aan ahayn, saddex aan ahayn, in badan soo noqnoqda, qofkaad heshiisaan buu kaa dhaqaaqaya mase adaa ka dhaqaaqaya sabab la-aan. Calaamadahaasi marka waxaan qeyban ka tilmaami doonaa haddii Ilaah yidhaahdo, cilaajkeedana waan sheegi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Marka su-aasha waxay tahay, ma kaa go-on tahay weeyaan inta bisha Ramadaan la gaarin ka hor inaad iska cilaajisid? Ma kaa go-on tahay? Haddaad doonayso inaad iska cilaajisid, talooyinkan qaado. Horta calaamadahan kuu sheegayaa dhegeyso, talooyinkan kuu soo jeedinaya qaado. Weliga ha taaganaan waxaasaan isku arka, waxaas maxay yihiin? Waxaa aada u badan, waxaas maxay yihiin? Waxaas ma ii sheegi kartaa sheekh waxay yihiin? Waxaas waxay yihiin maantaan kuu sheegayaa, kol daman ha isoo weydinin. Haddaa is cilaajinaysa is cilaaji, haddaa is cilaajinaynina oo tabar isku haynina, profilekayga lambarka saaran igala soo xiriidh. Soo warcad maaha, ama xarunteeda igu imow, 12 Streetka ku taala, sarta CD kasoo horjeedka Yara Tower, meeshaad uga imaan kartaa. Aan u gudagalno 10 iyo ilaa 20 qodob weeyaan. 20kaas qodob ma wada sheegayo, qeyb ka mid aan kasoo qaadanaya, qeybaha kale mar kalean sheegi doonaa haddii la yidhaha, oo ah calaamadaha masal caashiqa lagu yaqaano. Dhegeyso fiican, dhegeyso. Kow, ma isku aragtay galmo fara badan habeenkii markaad jiiftid ama maalinka markaad jiiftid, markaad seexatidba galmo fara badan ma qabtaa? Haddii xitaa bishii hal mar ay dhacayso, waa arrin kugu soo noqnoqonay weeyaan. Yacni qofaa isku kaa ekeysanaya, qofaa taqaanin oo kale. Mararka qaar xataa shaydaanku wuxuu isku kaa ekeysanayaa qofka adiga ku galmoonaya, qof walaalkaaga ah ama qof abtiga ah ama qof aabaha oo kale ah ayuu isku kaa soo dhigaya. Qofkiina ma aha, shaydaanka asaa maxaa ku dhahay qofka kuu suureynaya. Taa ma jirta oo riyadaasi in adiga markaad seexatidba aad galmadaasi ma aragtaa? Mararka qaarna waxaa dhici kartaa in dumar qaaqaawan aad aragtid oo kale. Taa waan ka hadalna waay. Labo, daa'iman shahwadaada way taagan tahay. Qof dareemihiisi taagan oo dareemihiisiba istaagan oo marnaba aanan damin baa tahay, saa ma tahay? Inta haddaa aragto waa labo. Saddex, baasha caada sariya la yidhaahdo oo ah ama dadka gacmahooda biyaha iskaga keena, arrinkaas ma ku dhacdaa in gacantaada biyaha iskaga keento? Rag iyo dumar waxaad doontid ahow. Haddaa naftaada been aad u sheegaysa, maya ma ihi aad tiraahdid, welina ciladina ay ku haysato, naftaada been u sheegtay. Haddii reer naag aad ninku qabo oo reer aad leedahay, nacayb ma ku aragtaa oo ninkaaga ma nacab tahay adiga shakhsiyadaadi iyo inaadan doonayninba in maxaa la yidhaahdaa xuquuqdii labadiin idin dhexaysay aada wada gudataan? Haddii ay dhacdan inaad gudataan, adiga kuma qancaysid haddana. Mararka qaar waxaaba dhici karta gebi ahaanba inaad nacaysidba oo aad dalbanayso furiin. Qodobka shanaad waxa weeyaan, ma dareemaysaa xarakaad oo xagga cawradaadi ah, dhawaaq dhaqaaq in cawradaadi ama farjigaagi ee uu nuuxnuuxsanayo? Arrinkaa wuu badan yahay badanaa, waa la isoo weydiiyaa. Arrinkaa ma jiraa? Cawradaadi ama tarankaaga asaa isgaraacaya mararka qaar oo dhaqaaq baa ka dareemaysaa. Okay, arrinkaa ma jiraa? Waayahay, arrinkaasi hadduu jiro wax weeyaan ayadana waad ila wadaagi kartaa. Mararka qaar waxa weeyaan cuncun, mararka qaar waxa weeyaan sidii galmada qof ma garanaysaa ku jiro oo kale ayuu dareemaya. Shantaa qodob wax ka mid ah ma haysaa? Kulli in la wada helo ilaan shardi maaha. Intaa markaa waxaas kuma ka mid a aada aragto, commenti igula wadaag, waan isku arkaa dheh. Maxaa cilaaj u ahna? Qur-aan Ilaahay markii lagu yidhaha ka cararin. 15 qodob aa noo dhiman, 15taasi qodob baarti baartaan uga soo jawaabay. Kan waa baartiga koowaad weeyaan. Baaraka Allahu fiikum, Allah idin caafiyo.